Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku guda jira safarka socdaalka nabadda ee uu ku marayo gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa saakay kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ee uu xalay ku hoyday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo labadeeda qeybood oo mideysan ayaa sidoo kale si wada jira u soo dhaweeyey wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee safarka kusoo gaaray maanta magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan magaalada qeybaheeda kala duwan ayaa laga dareemayay diyaargarowga soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo inta badan wadooyinka, baabuurta iyo sidoo kale meelaha kale ee qurxan ee magaalada lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana madaxweynaha oo safarkiisa sii wadan doona uu usii gudbi doonaa qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb oo lagu wado inuu booqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa xalay casho sagootina lagu sameeyey magaalada Boosaaso oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ee deegaanada Puntland ee uu booqanayay. Waxaana maanta jawiga magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid wadajireed oo midnimo ay ka muuqatay, iyagoo aan u kala harin dadweynaha magaalada soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo.